Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee channelkani nagala socda Budul Media, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ilaahay khayrka ina wada waafajiyo. Salafka ridwaanullaahi calayhim iyo istikfaarta qaabka ay agtooda muhiimad oga lahayd. Istikfaarta waxaan kasoo sheekeynay hadda ka hor inay ka mid tahay wardiga awraadda ugu xooga badan. Ibnu Taymiya raximahullah markuu ka hadlayay istikfaarta kitaabkiisa Alistikfaar waltawba, wuxuu sheegay istikfaartu inay ka weyn tahay marar badan ducooyinka, oo ducada istikfaarta ka xoog badan tahay. Bimacnaa addoonka markuu istikfaarsanayo naqsigiisa ka bini aadam ahaan ayay kabaysaa istikfaarta. Xiinamaa tastakfir Allah, marka aad Ilaahay istikfaar weydiisanayso, nuqsaantaada ayay istikfaartu kabaysaa, dunuubtaada inay baabi'inayso keliya ma ahan ee naqsigaada, maadaama bini aadam aad tahay, insaan aad tahay daciif ah, aadan dhammaystirnayn, naqsigaada ayay kabaysaa. Sidoo kaleete Ibnu Taymiya raximahullah istikfaarta markuu kaga hadlayay kitaabkaas wuxuu sheegay in markii ay mas'alo ku adkaato masaa-isha diiniga ah ama mas'aladu ay ishkaal ka galo oo uu rabo in si fiican uu u fahmo masaladaasi, kaana yastakfir Allaha alfa maratin aw akthar, wuxuu Ilaahay dambi dhaaf weydiisan jiray kun mar, kun goor iyo ka badan. Kadib Ilaahay baa ii furi jiray buu leeyahay, fayaftax Allahu calay. Waxaa kaleeto istikfaarta uu ka sheegay Ibnu Taymiya raximahullah in istikfaarta addoonka ay ka saarayso min alficli almakruuh ila alficli almaxbuub. Daa'irada uu ku jiro qofka bini aadam muslimka ah ee ficilka marka uu ku jiro ee aan fiicnayn, ama wadciga xaaladda uu ku jiro ee aan fiicnayn, inay ka saarayso oo xaalad ka fiican ay u saarayso. Tantaqil min xaala min wadc sayi aw mush muriix, wadci aan fiicnayn, wa ta'khuduka ilaa caalam aakhar, inay caalam kale ay kuu geynayso. Istikfaartu waxaa looga badbaadaa mashaakisha adduunka iyo masaa'ibta iyo dhammaan xawaadidta dhacaysa. Qofka mustakfirka ahna Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in cadaab uusan arkayn fi dunya wa fi alaakhira. Cadaabka adduunyada waa cadaabka maanta maalmaha soo batay, walbahaarka iyo fikirka iyo waxyaabaha faraha badan ee dadku ay la nool yihiin. Hada huwa cadaab addunya. Fikirku waa cadaab, isla hadalka iyo isla sheekaysiga waa cadaab, waxaa cadaab ah faqriga waa cadaab, deymaha lagugu leeyahay een baxaynin mar walba waa cadaab, axwaasha iyo xaaladahaada aan iswaafaqayn waa cadaab. Waxaas oo dhan marka si ay kuugu hagaagaan waxaad u baahan tahay inaad noqoto addoon mustakfir ah. In alle inta aad istikfaarsan karto, in alle inta aad istikfaarta gaarsiin karto inaad gaarsiiso. Kulamaa tastakfir Allaha akthar kulamaa tartafic maqaaman cinda Allah. Mar kastoo istikfaarta aad badiso waa mar kasta ood Ilaahay u dhowaato, Ilaahay agtiisa aad maqaam ka yeelato, Ilaahay agtiisa aad ka noqoto cabd min cibaadi illaahi almuqarabiin.
Addoon ka mid a addoommada Ilaahay ee lasoo dhoweeyo, inaad noqoto addoon markuu gaf ka dhaco ama khalad uu ka dhaco, Ilaahay subxaana wa tacaala uu gafkiisa u dhaafo bisabab dikrihi wa istikfaarihi assaabiq, istikfaartiisii iyo wardigiisii hore darteed. Nabi Daawud calayhi salaam labadii nin markay u yimaadeen ee isku haysteen nacjada, ina hada akhii lahu nacjatun waliya nacjatun waaxida, labadii nin markii uu damcay inuu kala saaro, wuu khaldamay, xukun aan sax ahayn buu markiiba riday. Xukunkii markuu riday, Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay in loo dambi dhaafay, fagafarnaa lahu dalik. Maxaa loogu dambi dhaafay marka? Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Ilaahay wuxuu ahaa baa laleeyahay nabigaas addoon Ilaahay u dhow, kaana lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab, wuxuuna ahaa addoon soo noqosho badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqda. Qur-aanka marka aad eegto ambiyada ridwaanullaahi calayhim iyo sida ay istikfaarta u farayeen qowmkooda, waxaad arkaysaa in ay istikfaartu tahay tawqu najaat, meesha keliya ee lagu badbaado. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Meel kale waxaa ku jirta wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Istikfaarta in laga helayo awood iyo quwa macnawiya oo daakhil oo gudaha qofka gudaha uu ka helayo. Qisooyinka istikfaarta marka aan soo bandhigayno, ujeeddadu waxay tahay in dhiirigelin laga helo istikfaartaas. Qisooyinkan faraha badan ee inta badan aan soo bandhigno, in lagu daydo, in adiga aad noqoto alqisa alqaadima, qisada soo socota. Qof walbo inaga inaga mid ah xaalad iyo wadci uu la nool yahay oo waxaa jira uu u baahnaan lahaa inuu xal u helo. Si aad awdaacdaada kala daadsan iyo xaaladahaada kala furfuran ee aad jeclaan lahayd in Ilaahi subxaana wa tacaala isugu kaa aadiyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay xaalad maadi ah oo ku haysata iyo faqri iyo dayn iyo culays adduun oo ku haysta hadduu yahay, waxa aad waxaasoo dhan uga bixi karto waa istikfaarta. Istikfaartu Ilaahay baa tilmaamay in lagu helo maal, Ilaahay baa sheegay in lagu helo awlaad, Ilaahay baa sheegay in lagu helo khayr iyo barwaaqo iyo roob fara badan. Intaaba Qur-aankay ku jiraan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam isagoo dembigiisa la dhaafay ayuu haddana istikfaarsan jiray fi lmajlis alwaaxid 100 mara ama 70 mara. Cadadka istikfaarta dadka ka hadlaya istikfaarta cadadkeeda Qur-aanka ku jira waxaa soo arooray Ilahi subxana wa tacaala suuratu Tawba, in tastakfir lahum 70 maratan. Nusuustana waa ku jirtaa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu istikfaarsan jiray fi lmajlis alwaaxid isagoo dembigiisa la dhaafay 100 mar ama 70. Qisooyinka istikfaarta dhammaan marka aad u wada fiirsato ama aada akhrido ama kuwana soo gaaraya, inta badan dad kale aan la kulmayno, waxay ka wada siman yihiin hal arrin oo ah in dadka mustakfiriinta ah istikfaarta ay ka heleen inta aan farajka istikfaarta ee weyn aan la gaarin, inay istikfaarta ka heleen raaxatulbaal oo ah maskaxda oo kuu degta, qalbiga oo kuu dega, waswaaska bini aadamka, waswaaska shaydaanka uu bini aadamka ku furo. Istikfaarta waxaa ka mid ah in markaad istikfaarsanayso, gaar ahaan mustakfiriinta cusub ee su-aalahana soo weydiinaya, in istikfaarta walbahaar iyo walwal iyo qalaq ay ku arkeen markay bilaabeen. Waxa aad arkaysa waa shaydaanka, waa shaydaanka nasiibkiisa, waa shaydaanka waxyaabaha uu kuu sheegayo. Waxaa keliya ee la rabo waa inaad istimraariya inaad samayso, consistence, inaad joogtayso istikfaarta si aad uga baxdo waswaaska shaydaanka, aad uga baxdo, aad u baxdo marxala alistiqraar, marxalat.
Ataladud bilistikfaar, istikfaarta inaad ku macaansato. Bilow wax kasta markaad bilaabayso, marka la bilaabayo wuxuu leeyahay culays. Waxaan rabaa inaan u sheega dadka mustakfiriinta ee cusub ee nagu soo biiray ama inta badan gruubka ku jira, gruubka istikfaarta ee Telegramka ama midka WhatsAppka labadaba, ee inta badan masajyadooda iyo qoraalada ay noo soo qorayaan ay ku wada jirto in istikfaarta culays ay ka haysato in badan oo ka mid ah. Sirta istikfaarta waa joogtayn. Sirta istikfaarta waa joogtayn. Inta aad joogtayn karto maalintii, inta adiga kuu fudud ee daa'imi aad daa'imi karto. Waxaan sameynay maalmihii lasoo dhaafay istikfaar challenge oo aan istikfaartaasi aan ugu talagalnay ee 12,000 oo ah istikfaarta aniga maalintii aan sameeyo, wardiga aniga ii ah, istikfaar 12,000 ah. Bal in asxaabta Budul Media inta samayn karta aan bal eegno min baab isku dayasho, dikriga iyo wardiga la iskaga dayanayo. Maasha Allah, saxaab fara badan oo waxaa jira kasoo baxay oo challengegaasi iyo dad fara badan oo weliba intaa ka badiya badan oo khayr badan oo runtii waxaa jira nala soo xiriiray, qaarkood istikfaartooda iyo wardigooda aan aragnay maalintii intay gaarsiiyaan in dhowr iyo 30, dhowr iyo 20,000. Dad fara badan oo khayr badan oo ku dayasho mudan in lagu daydo runtii ay mudan tahay. Laakiin ujeedadeenu istikfaar challenge waxay ahayd in aan helno jiil min almustakfiriin wa jiil min almustakfiraat oo Ilaahay ku xiran. Inta badan waxyaabaha faraha badan ee kale ee culummadu ay diinta dadka u sheegaan, wardiga inta badan xoog lama saaro, wardiga waa ka maqan yahay. Dadku waxay u baahan yihiin marka ruuxda, sida jirka bini aadamka cuntada iyo cabitaanka iyo qabayska uu dabiici u yahay oo qof walba uu sameeyo, waxaan u baahannahay dawaa alruux, dawada qalbiga. Dawada qalbiguna waa dikriga, siduu Ilahi subxana wa tacaala sheegay: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah. Dikriga Ilaahay ayaa ah midka quluubta ay isku ku xasisho. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadkaasi challenge-ga ee maasha Allah ee kasoo baxay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo biidni illah. Istikfaar challenge ay wadaan inta ay gaarsiin karaan. Waxaa muhim ah inta adiga aad samayn karta maalintii. Haddii 1000 aad samayn karto, kunkaas aad joogtayn karto, waa kuu fiican yahay. Haddaad ka yar samayn karto, haddaad ka badan samayn karto, inaad yeelato wardi istikfaar ah oo joogto ah maalintii, biidni illaah muqaabilkiisa waxaad ka arki doontaa noloshaada oo dhan. Ma aha istikfaarta saameynteeda wax maanta intaad bilowda berri aad arkayso. Waxay u baahan tahay inaad joogtayso, waxay u baahan tahay inaad waddo, waxay u baahan tahay inay kuu noqoto manhaj xayaat, life style, usluub xayaat inay kuu noqoto wax aad la nooshahay oo aad istikfaarsanayso mar walba. Marka aad baabuurka wado tastakfirullah, marka aad salaada tukato bacda kulli salawaat iska istikfaarsato, marka aad socoto keligaa inaad istikfaarsato. Waxaa fiican istikfaarta weliba marka aad samaynayso wardiga istikfaarta socod inaad ku samayso. Waa talo. Istikfaarta wardigeeda waxaa ugu fiican qofka inuu ku sameeyo isagoo soconaya, mashi, riyaada isagoo samaynaya, lianna markuu qofka riyaadada sameynayo dhiiggiisa circulation systemka waa fiican yahay, wuxuuna helayaa waqti uu Ilaahay uu ku wardiyo. Waa waqtiga ugu fiican qofka uu samayn karo wardiga istikfaarta. Wardigaas istikfaarta ee challenge-ga ah ee 12,000 ee istikfaarta, biidni illah wuu noo socon doonaa intii muddo ah ilaa dadku istikfaarta iyo dikriga kala qabsanayaan biidni illah. Markaan aragno in munaasab aan u aragno inay dadku la qabsadeen, ama aan aragno jiil cala alaqal u haya hami in ay dikriga Allah subxaana wa tacaala ay la noolaadaan, insha Allahu tacaala, markaas baan yaan mawaadiic kaleeto u gudbi doonaa biidni illah. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum.